الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، القائل في كتابه: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، القائل في سنته: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Walaalayaal, waxa maanta aan dhex joognaa dhismaha weyn ee socda ee magaalada Hargeysa ka socda ee Jaamicatul Qur'aan loogu talagalay, oo aad arkaysaan halka uu maraya dhismahaasi. Dhismo weyn oo qaacadihiisii wax lagu baranayay, maktabadihiisii, xafiisyadiisii, masaajidkiisii, baarkinkiisii, maktabadihiisii, bannaankiisii intaba wata, oo meel muhiima iyo xaafad muhiima oo magaalada Hargeysa ku yaala. Dhismahaasi oo dadku runtii aad ula socdaan jaamacadda Qur'aanka in loo hibeeyey oo la siiyey. Waxaa runtii aan halkan ka soo jeedinaya, dhismahan waa dhismaha loogu talagalay inuu shaqadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo diray inuu fuliyo. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Rasuulka waxaa lagu soo diray inuu dadka Qur-aanka ku akhriyo. Rasuulka waxaa lagu soo diray dadka akhlaaqda wanaagsan inuu ku jiheeyo oo uu akhlaaqda iyo anshaxa iyo asluubta wanaagsan baro. Rasuulka waxaa lagu soo diray inuu ummaddan diinta fahansiiyo oo uu baro kitaabka iyo sunnada. Jaamacaddani waxay ka turjumaysaa aayaddaasay ka turjumaysaa. Jaamacaddani waa jaamacad caqliga iminka ku jira guddida uu yahay inay noqoto jaamacad bilaasha oo Qur'aanka Ilaahay lagu nooleeyo. Mar hadday sidaa tahay, waqaf ay tahay, dhismaheedii uu socdo, in laga wada qayb galo ayaa la doonayaa. Maanta halkay marayso waynu arkaynaa, wax badan baa hirgalay, wax badan oo badanna waa dhimanyi. Dhismaheedii jaamacadda wax badan baa ka dhiman, masaajidkii waad arkaysaan, hawsha socota waad arkaysaan, laakiinse guddidaa bilowday dadaal bay wadaan, inta yaree soo gashaba way geliyaan, shaqaduna isma istaagto, laakiin kharash badan ayaa inoo hadhay. Waxaa la doonayaa in la furo dhowaan, calal aqal inta dabaqee loogu talagalay, bal dabaqa hoose marka uu imika dhammaado in la furo, inta kalena lagu wado ayay doonayaan, iyadoo ay socoto halka hoosena lagu dhigto oo khayrku dadkii gashaday ay markaaba arkaan. Saa darteed walaalayaal, waxaa la doonaya in laga wada qayb galo. Qodobka labaadee yaallaana waxa weeye, arday baa runtii dhigan doonta. Ardayda imika Jaamicatul Qur'aan dhigataa ee loogu talagalay dhowaan bay qaleejibin doonaan. Jaamacad aan ardaydii waxba laga qaadayn hawl badan bay u baahan tahay. Markaynu dhisno iyo intaynu dhisayno, waxaa la doonayaa inaynu ka fakirno, maadaama bilaash ay noqonayso oo ardaydaa bilaash in loogu dhigo guddidu go'aankay soo saareen uu yahay, dee waxaa loo baahan yahay kharash bay u baahan. Jaamacada kale waxay u baahan yihiin oo dhan bay u baahan tahay in laga wada qayb galo oo ganacsatada iyo dowladda iyo cid walba wax haysa ay ka qayb gasho oo ay ku darsato, si dadkaana ay bilaash ay ardaydaasi ay bilaash u helaan, sida oo kalena howlaheedii lagu fulin karo insha Allahu tacaala waxa ay muxsiniinta iyo ahlu khayrku bixiyaan. Marka qodobkaygu waxa weeye maanta laba arrimoodun: dhismahaana inaynu ka wada qayb gallo, Ilaahay baa wixii aad bixiso kuu soo gadaal marin doona, waana waxa qure ku raacaya, iyo ardayda bilaashka loogu dhigayo barnaamijkii lagu wadi lahaa, dhaqaalihii lagu wadi lahaa, inaynu ka wada qayb gallo. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa, horena u aragnay marar badan annaga oo sidaa u hadalay oo mashruuc bilowa oo ay dadka qaar la yaaban yihiin la bilaabo oo uu hirgalay oo ay dadku indhahooda ku arkeen mashruuc oo hirgalay. Waxaan rajaynayaa dhowaan insha Allahu dhismahaasoo inoo dhammaaday. Waxaan rajaynayaa ardaydaasoo bilaash inoo noqota. Waxaan rajaynayaa muxsiniinta iyo ahlu khayrka oo ka wada qayb galay oo barnaamijka ay ku soconaysa jaamacaddu diyaariyey. Ilaahay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna dhowaan hayna tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.